Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu diiradda ku saaray horumarka Soomaaliya ee ka gaartay wadahadallada deyn cafinta iyo warbixinta ay soo saartay Hay'adda Lacagta Adduunka, marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IMF, ee ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejigii afraad ee barnaamijka deyn cafinta. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaana ka warbixiyey hanaanka deyn cafinta iyo warbixintii ay soo saartay Hay'adda Lacagta Adduunka IMF.
Deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey, anagu halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya inaad ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo ma garanaysaa waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo Baanka Adduunku ka mid yahay oo Hay'adda Lacagta Adduunku ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saaranay laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaan ina siiya World Bankan ina siiyey. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh waa hay'adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay'adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo Islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay'adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaasoo kale ah ee ay idi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag ina siiyo inaamahayey ayaa ka mid a. Waan idiin dulmaraya. Waxaa recordkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteydii baan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo 30 maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo Central Bank iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka, labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meesha tagnay. 11 maalmood baan intayada beri joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka Central Bank, guddoomiyaha ay nagu soo biiray. Marka 16-kaa maalmood, 11-kaa maalmood wixii ka soo baxay shalay buu soo baxay wakaas.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.